Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Yaa ii damaano qaadaya labadiisa gar wax u dhexeeyo oo carabka ah? Anigana waxaan u damaano qaadaa jannada." Intaa keliya ma ahane, nebigana sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu noogu sheegay waxa ugu badanoo dadka naarta geliya waxaa waaye afkiisa iyo farjigiisa. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma laga yaabaa carabkan wuxuu sameeyay inaan janno ku galo ama naar ku galo? Jawaabteedana waxaa waaye haa. Haddaba maxaa waaye waxyaalaha aan dhihi karo oo fudud oon janno ku galaayo? Laakiin intaanan sheegin waxyaalaha carabka aad ku samayn kartid oo janno ku galaysid, waxaan rabaa inaan kula wadaago laba xadiid oo saxiix ah. Xadiidka koowaad, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkiina waxaa laga yaabaa inuu hadal isaga hadlo, hadal oo iska dhahay keliya, uusan qiimo u lahayn agtiisa qiimo kale ama uusan dhag u dhigaynin, inuu janno ku galaa laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa qofkiin inuu hadal iska yidhaaho, hadalkaasoo Ilaahay ka caraysiinayo. Hadalkaas liajligeeda qofkaas waxaa laga yaabaa inaa naar lagu tuuro 70 sano meel u socdo. Xadiid kale, naar in lagu tuuro mashriqa iyo maqrib inta u dhexayso. Xadiidkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa carabkan inuu jannana ku gelin karo, naarna ku gelin karo. Haddaba waxaa dhehaysid, walaal, ka fiirsa intaadan hadlin. Xadiidka labaadna waxaa wariyey Sahl ibni Sacd radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay ku salli, sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man yadmanu lii, yaa ii damaana qaadaayo, maa bayna lixyayhi, labadiisa gafuur waxa u dhexeeya. Maxaa u dhexeeyo? Kaas waay carabka. Anigana waxaan u ballan qaadaa inaan janno geliyo. Nebi Maxamedaa dhahay: anaa kuu ballan qaada haddaa carabka ilaalisanaa janno gelaysid. Carabkaana khayrka aad ku samayn kartid waa tiro badan yahay. Wax adduunyada kugu xifdinaya, adiga kugu xifdinaya, kow. Wax lagugu dembi dhaafayo, labo. Wax cadaabil qabri lagaaga badbaadinayo, saddex. Wax naarta aakhara lagaaga badbaadinayo, afar. Wax aad janno ku geli kartid, shan. Shantaas arrinba carabka wuu kuu shaqayn karaa. Adigaa loo baahan yahay marka carabka inaad ku shaqaysidee si fiican oogu shaqay saa shantaas arrin ku heshid. Adduunyo wax kugu xifdin kara waxaa ka mid ah markaa gurigaaga ka baxaysid inaa aqrisatid dikrigaa: bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii markuu guriga ka baxaayo hadduu dikrigan aqriyo, afar arrinuu helaa. Shaydaankaa laga ilaalinaa. Waxaa la leeyahay kufiita, wax walbaa lagaa kaafiyey. Wawuqiita, wax walbana waa lagaa ilaalinaa. Wahudiita, waana lagu hanuuniyey. Watanaxa canhu shaytaan, shaytaankiina waa laga ilaaliyey. Fiiri, carabkan wax yar oo hal daqiiqo aa loo baahan yahay inaad bartid inuu yidhaahdo, sidaa afartan arrin aad ku heshid oo adduunyadaada kugu anficayso. Tan labaad, waxyaalo waxaa jirto aad afka ka dhehaysid, haddaa dhahdid lagugu dembi dhaafayo. Qaar ka mid ahaan sheegayna, ma wada sheegi karno, qaaraan sheegaynaa, intaas un ku camalfal. Subxaana Allahi wa bixamdihi 100 mar dheh. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay qofkii yidhaaha subxaana Allahi wa bixamdihi maalintii 100 mar yidhaaho, dembigiisa dhan waa la dhaafaa, wain kaanat mithla zabadi albaxr. 100 mar subxaana Allah inaad tidhaahid meeqay kugu qaadanaysaa? 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 1 daqiiq inay kugu qaatan waa laga yaaba. Qofka ugu badanay 5 daqiiqa ku qaadanaysaa, dembigaaga dhanna waa lagugu dhaafa. Salaada markaa ka baxdid kadib ha ka dhaqaaqin meesha ilaa aad tidhaahid astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah saddex mar, subxaana Allah 33, alxamdu lilah 33, Allahu akbar 33. Kadibne 100 waxaa aaga dhigtaa laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaas haddaad tidhaahid, dembigaaga dhan waa lagu dhaafa. Yaa Allah, waxyaalaha dembiga lagu dhaafay aad dhehaysay u fudud iyo mujeedaa. Carabka markaa aragtid waxaas inaad tirahdo uu iska mashquulina.
Been iyo sheeko iyo xanne active uu yahay. Control carabka, khayrka bar. Tan saddexaad, waxaa jirto wax haddaad tiraahid cadaabilqabri lagaaga badbaadinayo. Iyadana way tiro badan yihiin, hal ka mid ahaan sheegaynaaye, carabkaaga bar inuu sameeyo mar walbo. Carabkaaga bar inuu aqriyo Suurati Tabaarak maalin walbo. Nebiga ayaa noo sheegay inay ku jirto Qur'aanka suurad 30 aaye ah oo qofka saaxiibka aqriyo, qofka aqriya ka badbaadaysa cadaabilqabr. Carabkaaga wuu kaa badbaadin karaa marka cadaabilqabr siduu janno kuu gelin karo. Tan afaraad, wax haddaad tiraahdid naarta lagaaga badbaadinayo, way tiro badan yihiin ayagana, qaar ka mid ahaan sheegaynaya, si fiican u dhageyso. Qaarkaas aan sheegnayne mar walba dheh, carabkana bar inuu yidhaahdo. Ilaahay waxaad weydiisataa naarta inuu kaa badbaadiyo, jannana ku geliyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid saxiix wuxuu noogu sheegay qofkii Ilaahay weydiisto jannada saddex mar, naartana Ilaahay ka magan galo saddex mar, Ilaahay jannada wuu gelina. Naartana waxay leedahay: "Ilaahow, qofkan iga badbaadiyo, ha isoo gelinin." Maalin walba ku duceyso saddex mar: "Allaahumma inii as'aluka aljanna wa astajiiru bika min annaar." Saddex mar dheh. Tan shanaad, wax haddaad tiraahdid oo janno aad ku gelaysid. Nacam, carabkaa ka sheegaysaay, jannaa ku gelaysaay. Soo arrin fudud ma ahan arrintaas. Carabka bar, laakiin carabka wuxuu u baahan yahay in la baro. Haddaadan barin, makuu shaqaynayo. Tan koowaadoo ugu horeyso, carabkaaga waxaa ku mashquulisaa qiraa'at alqur'aan, Qur'aanka inaa aqrisid. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay Qur'aanka aakharo inuu noo shafeeco qaadayo. Intaa keliya ma ahani, Nebiga sala Allahu calay wasalam wuxuu kaloo noo sheegay Qur'aanka markuu jannada aa gashid inuu Ilaahay leeyahy qofka Qur'aanka aqriyo: "Iqra', aqri Qur'aanka, warqa, markastaa aqrisidna kor u kac, warattil kamaa kunta turatilu fi dunya." Adduunyada markaa joogto saa u aqrin jirta u aqri, koraa aadaysaa. Intaa keliya ma ahani, qofka Qur'aanka xifdiyo waalidkiisa xataa taaja madaxa loo gelinaa. Qur'aanka ku mashquuli carabkaaga, Qur'aanka aqriso, macnihiisana baro. Tan labaad, Aayatul Kursi aqri salaad walboo farad gadaasheeda. Carabka ku shaqeey. Maxaa u haysataa hadduusan khayr kuu samaynaynin uu janno ku gelaynin? Nebiga ayaa noo sheegay Aayatul Kursi qofkii aqriyo salaad walboo farad gadaasheeda inuu janno galaayo. Shan mar le waa, shantaas mar aqri. Carabkan one minute uu kugu qaadana, markaa sheekeynaysidba waa fudud yahay, carabka ma daalee. Aayatul Kursi salaad walboo farad gadaasheeda ha iloobi. Ugu dambeyntii walaalayaal, haddaadan carabkaaga tababari karin oo shantii arrin oon kuu soo sheegay oo adduunyadaada lagugu xifdinayo ugu horeyso, jannana aad ku gelaysid ugu dambeeyo, aadan carabkan ka kiisan karin, uusan kuu qaban karin, asiga qufil. Marka intaasuu diiday inuu sameeyo, soo maaha? Dhibkaaga dadka ka hayso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir", qofkii Ilaahay rumaynayo oo mu'min ah, maalinta aakharana rumaysan, "falyaqul khayran", khayr ha sheego, aw liyasmut, ama carabkiisa dadka ha ka haysto. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kaluu yidhi: "Almuslim", qof muslim martaa inaa ogaatid, "man salima almuslimuuna min lisaani", qofkay muslimiinta ka badbaadeen carabkiisa iyo gacantiisa. Haddaadan rabay inaad khayr qabsatid, shartaada ka hayso ummadda, khayr Allaha ku siiya. Waxaa naftayda iyo tiinaba u dardaarmaa walaalayaal inaan carabkan ku shaqayno, tababarno. Annagaa tababari karna carabka, annagaana khayrka amri karno, u sheegi karno, saan samay dhihi karno. Inuu ku dhibaa laga yaabaa, laakiin adaa loo baahan yahay inaad tababartid oo ku shaqaysatid. Khayr Allaha ku siiyo. Aan ku camal falno arrimahan aan hadda aan sheegnay, walaalaheena kalena aan usii gudbino. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.